Aqoontu waa furaha nolosha, gabar waxbaratayna waa bulsho waxbaratay. Muqdisho xalay waxaa ka qabsoomay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay, taas oo ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba bahda aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Ujeedka munaasabadda ayaa ahayd mid lagu soo bandhigayey buugga taariikhda badan ay ku qoran tahay ee la magac baxay Hiil iyo Hagarbax, waxaana qalinka u qaatay Nimco Xuseen Cismaan oo ka mid ah gabdhaha aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool dalka. Dhigaalkan taariikhda badan ee ku qoran tahay ee la magac baxay Hiil iyo Hagarbax, muhiimadda uu leeyahay iyo weliba guud ahaan taariikhda ku xusan ayay ugu horreyn u sharaxday ka qaybgalayaasha munaasabadda suxufiyaddii hore, haddana ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee da'da yar ee ku nool dalka, Nimco Xuseen Cismaan.
Oo ah kuwa Midowga Afrika ee runtii kuwaas oo dalkan u jooga nabad ilaalintooda. Jabuutina door ayay ka ahayd ciidamada nabadgelyada u jooga wadankeenan. Markii loo eego ciidamada kale iyo deegaanada ay haystaan, farqi weyn ayaa u dhexeeyey, oo Hiiraan oo ka mid ah gobolada Soomaaliyeed ayay qeyb ahaan nabadgelyada gobolkaas gacan ku hayaan. Waxyaabaha muhiimka ay sameeyaan waxaa ka mid ahaa isdhexgalka bulshada, dib u heshiisiinta iyo kor u qaadista arrimaha la xiriira xirfadda dhalinyarada, haddii ahaan lahayd sboortiska iyo waxyaabaha kale ee la halmaalka ay ugu muhiimsan tahay waxbarashada. Afartaas jabtar ayuu yahay muhiimadda buuggan uu soo koobay. Jabtarka kale ee ugu dambeeyana waxaa weeyaan waa gunaanud iyo mahadnaq ay u jeedinayaan shacabka Soomaaliyeed, madaxda iyo hogaanka sare ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Intii dalkan burburka uu wajahayay, runtii iyadu ahayd dal la dareen iyo la walaal ahayd xaaladaha kala duwan ee wadankan wajahayo. Buug intaas ayuu koobayaa. Madaxda iyo dadkii ka dambeeya ayaan u dayn doonaa khudbadaha iyo aragtiyadooda. Dad badan oo soo akhriyay oo soo naqdiyay buuggana way jiraan. Ayagaas ayaan markhaati ka noqon doonaa hadduu Ilaahay ka idmo intii ay kusoo arkeen gudahaas inay noo sii baahiyaan.
Mas'uuliyiin uu ka mid ahaa Senator Abshir Maxamed Axmed Buqaari, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee dalka, iyo weliba xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada, ayaa soo dhoweeyey buuggan taariikhda badan ay ku qoran tahay iyo weliba juhdiga faraha badan ay ku bixisay Nimco Xuseen Cismaan, waxayna kaga mahad celiyeen aqoonta xilligan ay ku soo bandhigtay buuggan iyo weliba taariikhda mugga weyn.
Marka shaqada xitaa ay nala qabteen waa ujeedaan intuu leegi intay leeg tahay. Marka dhaqan iyo amni iyo dhaqaale iyo dib u heshiisiin iyo state building meel aysan nagala qayb qaadan ma jiro, ayagoo tabartoodu aan ognahay intay tahay. Marka hiilkoodu wuxuu ahaa hiil ay noogu hagar baxeen. Waa bogaadinayaa Nimco. Buuggaana fariinta ugu dambeeya oo aan rabaa inaan kusoo gabagabay hadalkayga waxay tahay, waa fariin dhallinyarada loo qoray. Innaga xusuusay noo tahay, dhallinyaradana sooyaal iyo taariikhay u tahay. Marka dhallinyarada iyagaa la rabaa inay akhriyaan, gabdhahana buuggu hiilow ka rabaa.
Nimcana runtii waxaa weeye shaqo fiican oo runtii da'deeda waa ka weyn tahay. Buugga markaad fiirisid kalimaadka af Soomaaliga ay xulatay, af Soomaali adag oo xoogaa maaragtay dhallinyarada ay ku adkaanayso xataa inay fahmaan ayaa kelimooyin badan oo ka mid ah aad arkaysaa. Anaa dictionary u baahday dhowr kelimo, saddex kelimo meelahaas dictionaryga Soomaaliga aan uga baahday inaan dib ugu noqdo. Marka aad iyo aad bay u dadaashay, waxay mudan tahay runtii in la bogaadiyo. Buuggana guri walba oo maaragtay inuu yaallo si loo ogaado dee dalkan iyo wuxuu soo maray iyo Jabuuti gaar ahaan waxay.
Waan ka mid ahay dadkii isha soo mariyey amaba qaybta ka ahaa qabanqaabadiisa. Taariikhdaas oo u dhexayso ummad mid ah laakiin laba wadan kale ah, heelkii iyo hagarbixii ay isku galeen guud ahaan, taasoo aynu aada u jeclaysanay mas-uuliyiinteenna sharafta badan inay nagala soo qayb galaan, adinkana aad naga ajiibteen inaad mas-uuliyiinta ugu timaadaan meesha ay u sahlan tahay inay maanta yimaadaan amni ahaan. Marka waa intaas, waan idinka raali gelinaynaa, waana idin mahad celinaynaa sida quruxda badan ee noo soo ajiibteen. Mar kale iyo mar kale aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa.
Intaas Jabuuti ma astaahisho madow iyo caad iyo Soomaaliya inay dhexdooda galaan. Xaqiiqatan anigu nin weynaan ahay. Maalinta ay maaragtay xornimada ay qaadanayeen aad bay iila xumeeday gooni istaagooda.
Aad iyo aadaan u dhibsanaayay, waxaan rabay inay Soomaaliweyn kusoo dhammaan, laakiin waxaa la ogaaday faa'iidadeeda iyo waxa ay ahayd Soomaali weyn markii ay burburtay wixii Jabuuti ay qabatay. Ma dhihi karna hadda waddanku ha kala burbuyo, qola meelaha aado, laakiin xaqiiqatan faa'iida aad iyo aad u weyni badan ayay arrintaasu aheeday. Walaalaheen Jabuuti mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinaynaa dadaalkooda iyo waxay qabteen, mana hilmaami doono insha Allahu tacaala. Waxyaabaha yaryar oo siyaasadda oo maaragtay madmadow ku jiraan shacabka Soomaaliyeed, sida gabarteeda u sheegtayba, shacabka Soomaaliyeed siyaasadda shaqa kuma leh.
Marka qof walbaahi horta buuggan ha gato oo ha raadsado oo gurigiisa ha dhigto oo ilmaha dhowr koobi ha uga sameeyo. Taasi maxay dhiirigelinaysaa? Qoraagu inuu wax qoro bay dhiirigelinaysaa. Tan labaad oo aan odhanayo waxa weeye, dadka hantida haysta ama dhaqaalaha haystaahi qorayaalka ha ku bixiyaan buugaagtooda inay u daabacaan. Labadaas dhinac marka maxay dhiirigelinaysaa? Qofkii wax macnale inuu soo saaro. Juhdigu qofkii bixiyey wuxuu soo saaray haddaan la qaadanayn oo la akhrisanayn oo loo baahnayn, waa niyadjabaya. Hadduu intuu wax qori lahaa maskaxdiisu ay soo maaxday cid u daawacda uu waayana, ayaduna waxay keenaysaa dee dhibaato iyo dibudhac bay keenaysaa.
Taariikhdu waa mudan waana jiro markhaati leh. Dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir saaxiibtinimo, mid walaaltinimo oo soo jireen ah, waxaana shacabka dowladda Soomaaliya xilligan ay aaminsan yihiin inay ka mid tahay dowladda Jabuuti saaxiibada iyo weliba walaalaha ugu dhow ee guud ahaan dowladaha caalamka. Buuggan ayaana qayb ka xusuusaha aan ummadda Soomaaliyeed ka go'een ay ka heleen dhigooda walaalahooda Jabuuti lagu soo bandhigay. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.